Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halo maalin kastaad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub oo xiise leh. Halaba maalin kasta aad kala socotaan bartina sib waxaan ku eegi doonaa kulamada ugu dambeeya horyaalka Premier League oo la ciyaaray. Waxaad moodaa in horyaalka Premier League uu yeeshay wejiyo kale oo kala duwan. Leicester, Man City, Man United haddase ayaa hogaanka hayo. Barnaamijkaad kala socon doontaa, iska bedelin channelkii magnaa dawanis oo ah ciyaaraha Latest. Waxaa soo kaleeto eegayna xanta suuqa kaliibsiga ciyaaruha, siba dhowr ciyaaryahan ayaad moodaa inay rabeen iska tagaan kooxahooda. Waxaa soo kaleeto aan falaqeyn dheer ku samayn doonaa ciyaaryahan Ronaldo, noqda ciyaaryahanka ugu goolasha badan ibid kubadda cagta. Meeqaa gool ayuu leeyahay iminka Cristiano Ronaldo? Barnaamijkaad kala socon doontaan wararkaasi, warar kale oo dhammaystiran. Waxaa soo kaleeto eegan ciyaartoydan eegayno waxaa ka mid ah Alaba, Lukaku iyo weliba tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Torino oo ay yeelatay, iyo waxaan eegnaa Smith Rowe iyo weliba Saka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahayna, like nagu dhiirageli saano helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta. Haddii aan ku bilaabno horyaalada Premier League ee kooxaha Man City iyo weliba Manchester United, naadiga Man City ayaa 2-0 dirtay naadiga Aston Villa, halka Manchester ay 2-1 uga adkaatay kooxda kubadda cagta kooxda Fulham oo gurigooda joogta. Leicester ayaa habeen kasii horeeyay waxa ay 2-0 direen naadiga Chelsea. Taas ayaa waxaa horseeday in kooxda kubadda cagta Chelsea la wareegtay hogaaminta horyaalka Premier League. Hase haatee kulanka calaytiya Man City waa 2-0 dirtay Aston Villa ayaa waxay noqotay in mar kale ay la wareegeen horyaalka kooxda kubadda cagta Man City. Kulanka kale aan sugayno, kulankii la wada sugaya, gool fantastic oo uu dhaliyay ciyaaryahan Bernardo Silva ayaa wuxuu keenay jahwareer weyn, siiba tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa Smith ayaad moodaa in loo tagay kaadhka gaduudan, kaasaad moodaa inuu iska tagay garoonka. Waxaana intaasi kadib kooxda kubadda cagta Villa maamulaya tababar ku-xigeenka laacibka hore kooxda kubadda cagta Chelsea ee John Terry. Hase ahaatee goolkii labaad ayaa City daqiiqadii ugu dambeey ciyaaray Gundogan shabaqa kubsay. Sida ayayna moodeen in kooxda kubadda cagta Man City ay in ka yar 2 saacadood ay qabteen horyaalka Premier League. United ayaa 2-1 dirtay kooxda kubadda cagta Fulham. Ciyaaryahan Paul Pogba goolkiisa oo fantastic ah, gool la yaabay, ayaa hogaanka siiyey kooxda kubadda cagta Man City, Manchester aan dhaho Manchester United, inay mar kale la wareegaan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Sida ayayna United ima kugu lahaatay 40 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Man City oo ku jirto kaalintii labaad 38, halka kooxda Leicester ay leedahay 38. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku jirto kaalintii afraad ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League waxay leeyihiin 30 iyo
Goolkii mucjisa ah oo Paul Pogba ayaa dib u soo celiyay United inay la wareegaan mar kale horyaalka Premier League. Martial ayaad moodaa inuu lala yaabay qaabka darbada awoodda ee Paul Lemar Pogba. Ee Liverpool ayaa caawisa la balsan kooxda kubadda cagta oo Burnley. Haddii ay badiso Liverpool, waxa ay soo fariisan doontaa kaalintii labaad iyagoo lahaan doona 39 dhibcood. Hase ahaatee kooxda Man City ayaa kulan kale oo fayda leh. Xagga iyo xanta suuqa kaliibsiga ciyaaro, haddii aanayno ciyaaryahan Alaba ka tirsan iminka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, qandaraaskiisa koogiya ciyaareedkan ayaa waxaa si waaliyo doonaya naadiga Real Madrid ee ka dhisan dalka Isbaanishka. Alaba ayaa ciyaaryahan u dhashay dalka Austria, qandaraaskiisaad moodo inuu ka harsan yahay in ka yar 6 bilood ayaa wuxuu diiday inuu qandaraas cusub u seexo naadiga Bayern Munich oo haysata horyaalka Champions League iyo weliba kan Bundesligaha Germaniga. Lacabka kooxda kubadda cagta Inter Milan, mashiinka gooldhalinta kooxdaasi, ayaa wuxuu sheegay in uusan qorshe ugu jirin inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League, siba kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo lala xiriirinaya. Ciyaaryahan Lukaku lahay wargeeska The Bills ee waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu sii joogo dalka Talyaani kana sii camaasho horyaalka Serie A-da, wuxuuna sheegay in uu kusii dhammaysan doono haddii ay macquul tahay naadiga Inter Milan. Kooxda kubadda cagta Torino oo ka dhisan dalka Talyaaniga ayaa waxay tababare cusub u magaceen tababare Davide Nicola, kadib markay shaqada ka xiriyeen tababaroodii hore ee Mario Gambola. Mario Gambola ayaad moodaa inay saddex kulan oo xiriira laga badiyey kooxdiisa Torino, waxaana sidaas lagu shaaciyey bogga rasmiga kooxda kubadda cagta Torino ay ku leedahay Instagram, Twitter iyo weliba Facebooka.
Tababaraha cusub ee iminka Mario Gambolo ayaa tababaro khabiir hore usoo tababar kooxo dhowr ee ka dhisan dalka Talyaaniga ka yihiin kooxaha Janilo iyo weliba kooxda kubadda cagta Parma. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Ronaldo ayaad moodaa inuu jibay rikoor aan laga yaabo in la jibiyo, balse laga yaabo ciyaaryahan Messi inuu jibiyo haddii ay macquul tahay. Iminka Ronaldo ayaa wuxuu uu dhaliyay guud ahaan haddii laisku dardaro 760 gool ayuu ka dhaliyay kubadda cagta intuu ciyaaraya. Kulanka ugu dambe ee Serie A-da Talyaaniga ayaa waxa ay kooxda kubadda cagta Juventus ay 2-0 direen kooxda Inter Milan. Halkaas ayaad moodaa inuusan wax gool oga dhan, balse koobka kale ee The Italian Cup ayaa gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Sassuolo, kaasaad moodo inuu noqday iminka the world most scorer player, ciyaaryahanka u goolasha badan caalamka, 760 gool. Iminka waxaa la hilmaami doonaa laacibkii hore ee goolasha haysta ee 759 oo lagu magacaabo ee Josef Bican oo u dhashay dalka Czech. Ayaad moodaa in hadalkiisa ugu dambeysay maalinta shalayta. Iminkase waxaa la wareeyay rikoorkaasi ciyaaryahan Ronaldo ka mid ah naadiga kooxda kubadda cagta Juventus, waana ciyaaryahan hore ugu soo ciyaari jiray dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo kasoo bilaabay kubadiisa cagta cagga iyo Burtuqiiska, siba kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa ciyaaryahanada da-da yar ee kooxaha Arsenal ee lagu kala magacaabo Emile Smith Rowe iyo weliba ciyaaryahan Bukayo Saka. Ciyaaryahan Smith Rowe ayaa saddex gool ku lug lahaa, saddexda goolba uu dhalay ciyaaryahan Saka, kaasaad mooday in guud ahaan ay labadan ciyaaryahan ay leeyihiin afar gool. Tani ayaa waxay noqotay in labada ciyaaryahan ee u dhashay dalka Ingiriiska oo sidaanu sameeyey ay yihiin kuwaan iyagu ay da-doodu ka yartay 21 sano. Iminka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay heleen da-yar ay ku faani karaan, waa ciyaaryahanada kala Emile Smith Rowe iyo weliba ciyaaryahan Bukayo Saka oo isaga dhalashay ahaan kasoo jeedo qaaradda tan Africa, balse haysto dhalashada dalka UK. Ciyaaryahan Saka ayaa la filaya inuu mathalo hore xulka qaranka Ingiriiska haddii ay macquul tahay uu sii wado waxdaradii iminka ka dhigayo horyaalka Premier League, siba kooxda kubadda cagta The Gunners. Waxaan moodaa in macalinka kooxdaasi ee Mikel Arteta uu aad iyo aad u kalsoon yahay ciyaaryahan Saka, iyo isagoo weliba siiyey lambarka 7aad, lambar aad aad muhiim u ah kooxda kubadda cagta Arsenal ama koox kastaba haddii la dhaho. Barnaamijkii sportada kala socoteen ciyaaraha Latest ciyaaray waa naga intia.